بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم. بسم الله الرحمن. Debaalkiisa u daa maqad ma yeeliyo mid kale. Miyaan mid ku jirin gaaban Khaalid baal? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 16 suurat Alaxzaab. Faqad qaala Allahu tacaala: qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga soo rabayey dagaalkii isbahaysiga gaaladu ay isu bahaysteen nebiga iyo saxaabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yidhi nimankii muslimiinta lafteedii xataa, watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay malag danni kala duwan oo Ilaahay wuu inoo gargaarayaa iyo quusashaabaa lagu kala qaybsamay. Hunaalika btuliya almu'minuuna. Waxaynu soo nidhi dersiga xalay, hunaalika halkaa ubtiliya almu'minuuna, mu'miniintii waa la imtixaamay oo ka mukhliska ee islaamnimadu dhab ka tahay ee jihaadka doonaya iyo kii kalaa lagu kala. Hunaalika wakhtigaa amba makaankaasaa loo jeedaa. Wazulziluu, waa la ruxay muuminiinta, silsaanan shadiidan. Waxaanu carabka idinku yar marinayaa way yar adkayd halkaas xaalad, aad baa loo ruxay argagax wakhtigaa. Ilaahay wuhi muuminiintii kooros baa loo furay, zilzaal baana ku dhacay adag. Id yaquulu lmunaafiquuna, waa markay munaafiqiintii yidhaahdeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka bukaa markay yidhaahdeen, maa wacadana allaahu, Ilaahay noomuu yaboohin, iyo wa rasuuluhu, ergeygiisku midnaba, ilaa guruuran, baatil baa naloo yabo habay yidhaahdeen, waa nagaa ku jabnay. Goorma? Waid qaala daa'ifa, munaafiqiintii baa kala hadashay, munaafiqiintii asalka ahayd iyo muuminiintii qalbiga jilicsanayd. Maa wacdana allahu warasuuluhu ilaa guruuran bay yidhaahdeen. Way ka sii dareen qaybo kale oo waid qaala, marka Ilaahay idiin gargaaray, id qaalat daa'ifatu minhum, waa markay qayb munaafiqiintii ka midi tidhi, laa muqaama lakum, halkan fadhi ma yaallo, farjicuu, noqda, oo wayastaadinu fariiqun, kuwo kalena ay idan dalbeen. Balee qole waxay yidhaahdeen, maa wacadana allaahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, oo nebigaa yidhi dhib baa inagu dhacaysa, dagaal baa soo foolle 9 maalmood kadib, laakiin guusha inagaa leh. Guushii inagaa leh waxay kaga jawaabeen.
Maa wacadana Allahu warasuulahu ilaa guruuran bay yidhaahdeen. Waid qaala daa'ifa, kuwo kalena waxay yidhaahdeen marka Ilaahay idiin hiiliyey, heer walba dhibtu idinla gaadhay, markii qayb munaafiqiinta ka midii ay yidhaahdeen: yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum. Waa qayb labaad, soo maaha? Halkan fadhi ma yaalo. Waxay caddeeyeen markaasna, waxay caddeeyeen magicii nebigu yidhi Madiinaha ugu yeedhina, oo Yasribaa la odhan jiray nebiga ka hor, Madiina iyo Daabuu nebigu u bixiyey. Ha ka hadlina, hana soo hadal qaadina buu yidhi halkaa. Maxaa dhacay dabadeedna? Yaa ahla Yasriba bay yidhaahdeen, reer Madiinow, laa muqaama lakum, halkan fadhi ma yaallo, farjicuu, noqda. Laa muqaama lakum taa laba tafsiir baa ku jira. Inay leeyihiin diin maynaan heline, keenii horaha lagu noqdo, farjicuuda, amba waxay u jeedaan Madiinaha lagu noqdo. Munaafiqiintii qayb baa hadhay weli. Wayastaadiinu fariiqun, qayb kale ayaa idan dalbay oo minhum munaafiqiinta ka mida, annebiya bay fasax weydiisteen. Maxay nebiga fasaxa ku weydiisanayeen? Yaquuluuna, waxay yidhaahdeen: ina buyuutanaa cawra, ina buyuutanaa, aqaladayadii, cawratun, baylah baa ka jirtay bay yidhaahdeen. Ina buyuutanaa cawra, xigmadda ku jirtaa waxay doonayaan inay baxsadaan oo meeshan iskaga tagaan. Ina buyuutanaa cawratun, baylaha baa taallay oo islaantii baa umulaysay, xoolii baa aroorayey, waxaan jirin bay soo dhejinayaan. Ilaahay baa yidhi: wamaa hiya bicawra, wax baylaha oo taallay guryahoodii ma jirto. Haddaa maxaa jira? In yuriiduuna ilaa firaaran. Ilahay baa yidhi: maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, meeshan inay ka yaacaan waa baqahayee. In yuriiduuna ilaa firaaran, nimankaasi inay baxsadaan uunbay rabaan. Walow dukhilad calayhim, saddex qaybood oo munaafiqiina sow may noqon? Saddexdiiba hadday Madiino ku noqdaan oo lagu qabsado oo la yidhaahda gaalooba, way iska gaaloobayaan. Ilaahay marka hore munaafiqnimo iyo fulaynimo ku tilmaamay, maantana waxaa lagu tilmaamayaa inaanay iimaanba lahayn, waxay danaynayaanna aanay jirin. Walow dukhilad, haddii laga soo galo Madiina, calayhim loogu soo galo, min aqdaarihaa, magaalada haddii koono walba cadow ka soo galo, uma su'ilu lfitna, dabadeedna la weydiiye waa iskaga baxa diintan Nebi Maxamed, furqaana diinna maahee, la atowhaa, markiiba gaalnimadaasay iska raacayaan. La atow. Uma su'ilulfitnatadii, haddii magaaladiiba ay ku noqdaan ood fasaxdo oo magaaladii ay u soo galaan nimankaa dee axsaabta ah oo la yidhaahdo intoo la qabsado isdhiibo ka baxa diintanu, haba cid idiin sheegan mayse. Uma su'ilulfitna, fitna la weydiiyo oo shirki ah, la atowhaa, way la imanayaan. Wamaa talabathuu bihaa, gaalnimadaa iyo magaaladaa ay galeen kumay nagaadeen ilaa yasiiran. Haba gaaloobaan, magaaladiiba ha ku noqdaan, aad fasaxdidba, nimankaa dhan waxay ka yaacayaan waa dhiman doontaan iyo waa laydin layn. Qofna muddadiisii asalkahayd ma dhaafayo. Waa tafsiir. Kolleyba way dhimanayaan, waxaana loo socdaa meel aan la dhimanayn oo la gaboobayn oo la waarayn. Amaba wamaa talabathuu, kumay nagaadeen, bihaa Madiina ilaa yasiiran, muddo yaroo koobanoo Ilaahay baa halaagi lahaaba wuxoodaba islaamku nasriga siin lahaa iyagoo diintii ka baxay.
Ayaa la layn lahaa, haddana magaalada lagu qabsan lahaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad kaanuu, nimankaa maanta yaacaya ee leh maa wacadna lahu rasuula ilaa guruura, ee qola leedahay ina buyuutanaa cawra, ay qola leedahay yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum, waxaa kala hadlaya. Ilaahay baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, qad kaanuu waxay ahaayeen caahadullaaha min qabl, taan dagaalkan axsaabkuu dhicin Ilaahay nidarkii bay ku galeen inay jihaadka ku dhimanayaan. Markii dagaalka Madiina dhacay, waxaan u jeedaa Beder, ee Ilaahay uu aad u ammaanay raggii Beder ku dhintay, ayay saxaabadii aan joogin dagaalka Beder nin waliba wuxuu jeclaystay in dagaal dhaco, uu wacdara muujiyo oo uu ku dhinto. Dabadeedna waxay odhan jireen: Ilaahay baan ku dhaaranee, haddii meel dambe gaal iyo islaam uu ku dagaalamaya aanu nimaadno, bal waxaanu samayno, nidar Ilaahay baanu ku gallay, bay odhan jireen. Dabeedna Ilaahay buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad caahadullaah, Ilaahay nidarkii waxay ku galeen min qablu, dagaalka axsaab ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, haddii dagaal dhaco inaanay yaacaynin ayay nidar alla ku galeen. Nidarkiina waa kuwa ka baxay iyo ballankii. Wa kaana cahdullaah, ballanka Ilaahay ee nidarka wataana, wa kaana wuxuu aday cahdullaahi, Ilaahay ballankiisaasina mas'uulan, waa kii laisweydiinayo. Cashirkeena halkaasuu ka bilaabaya. Maxay ku dhammaatay? Dhammaantood munaafiqiinta inay yaacaan bay doonayaan. Ilaahay baa yidhi: qul waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, lan yanfacakum alfiraaru, orodku idinma anfici doono, in farartum, haddaad ka yaacdaan maanta, min almowti, geeri, aw ilqatli, dil. Nuxurku raggan eryayaa ee iimaankoodii ay uga been sheegeen waa geeri ka baq. Haddaba Ilaahay baa wuxuu leeyahy: laa yanfacakum alfiraaru, idinma anfacayo orodkaas ay yaacdeen. Goorma? In farartum min almowti aw ilqatl. Haddaad geeri ka baqayseen amba in laydin laayo, dee kuma badbaadi doontaan. Waydan kaba soo qaadoo haddaa maanta nebiga iyo inta mukhlisiinta ah aa faranta kaga baxdaan, laa tumatacuuna, ma raaxaysan doontaan oo ma noolaan doontaan ilaa qaliila, muddo yar mooyaane, muddo yar ayuunbaa noolaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caddeeyey, kaba soo qaad raggii nebigii iyo intii muuminiintahayd bay iskaga tageen, oo qaar aan idan dalbin baa tegeyba. Waxaad ku guulaysatay maanta inaad ka badbaaddo inaad faranta ku dhimato, sow maaha? Markaad tagto, idan laa tumatacuuna, ma sii noolaan doontaan ilaa qaliila. Waa intii yaradii cimriga ka harsanad intaad noolaanaysa. Bal markaad sanad dabadiiba dhimato adoo gaala oo munaafaqa oo Ilaahay lagu horgeeyo, ee ballankii horeed qaadaan laydinkula xisaabtamo, ee naar laydin geeyo, miyaa faa'iideen? Maya. Idan laa tumatacuuna ilaa qaliilan tuwata, inta yar ee aajasha ka hadhay ayaa raggii yaacayow ay idin anfacaysaa, laakiin maxay ku gebagaboysaa nolosha? Geeri. Markaa qul lan yanfacakum ilfiraaru in farartum min almowti aw ilqatli. Haddaa maanta nebiga iyo saxaabada ka tagteen, faa'iido yar baa hesheen oo kooban, laakiin faa'iidadaa yar ee maanta aad kaga baxday nebigii, laa tumatacuna ilaa qaliilan buu xaasilki noqday. Muddada yar ee cimrigiinna ka hadhay unbaa sii noolaanaysaan, dabeedna waa dhimanaysaa. Dabeedna kiiskii oo ururay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, bal yaacdaba munaafiqiinaye, man daa, keebaa, alladii kii ah, yacsimukum, idin ilaalinaya. Waxaad tidhaahdaa yaa idin ilaalinaya, min duunillaahi, Ilaahay kayrkii yaa idin ilaalinaya, in araada bikum suu'an, oo idinka yaacaye Ilaahayna kala dhimatee, Qul, bal waxaad weydiisaa, man da ladii yacsimukum min Allah, man da ladii keebaa yacsimukum idinka badbaadinaya oo idinka ilaalinaya min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa horta iyaa idinka hor joogsanaya? Goorma? In araada bikum suu'an, hadduu halaag idinla doonayo iyo geeri, waa ayo cidda Ilaahay ka sokaysay idinka badbaadinaysa halaaga? Dee ma jirto. Haddaa maxaa uga kufrideen? Ow araada bikum raxma, aw araada bikum raxma. Bal haddaba taa waxaynu u yar qadaraynaa ee man da ladii yacsimukum min Allaahi in araada bikum suu'an, man ayaa daladii kii ah yacsimukum idinka dhowraya min Allaahi, alle cadaabkiisa, in araada bikum suu'an, halaag iyo geeri hadduu idinku laynayo, yaa idinka celin karaya? Bal haddaba dhinaca kale, ow araada bikum raxma, hadduu Ilaahay guul iyo qaniimo iyo naxariis idinla doono, yaa idinka hor joogsanaya naxariistaa dee cidina? Oo Ilaahay qofku wanaag la doonayana waaba Nebi Maxamed iyo saxaabada naxariistaa cidima baajin karayso. Cidda Ilaahay uu halaagayo oo uu iimaan la'aan ku dilayna waaba sida munaafiqiinta, cidina ma badbaadin karayso. Marka cid Ilaahay kan idinka ilaalinaysaa ma jirto hadduu halaag idinla doono. Ow araada bikum raxma, araada Allaahu unbay ka dhigan tahay. Haddii Ilaahay idinla doono bikum idinka raxmatan, khayr iyo caafimaad iyo guulna, cid guushaa ka hor iman karaysaa ma jirto oo idin halaagaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaa yajiduuna lahum, nimankaa munaafiqiintii ma helayaan, min duuni illaah, Ilaahay cidaan ahayn ma helayaan, weliya, weli anfaca ma helayaan. Oo inta hore balaayaba dhicin cid ku hagoogato oo badbaadinaysaa ma jirto. Weli xamiima ma laha oo anfacaya, walaa nasiira. Marka Ilaahay duleeyo ee uu halaagana gurmad ma helayaan. Weliguna waa ilaashimo Rabbi oo marka hore ah intaad nabad qabto. Nasiirkuna waa cid marka dambe ee balaaya ku haleesho kuu soo gurmata oo baaqiga badbaadinaysa. Labadaa midna ma laha. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Qad yaclamu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu uhi jala wacalaa, qad yaclamu Allaahu, Ilaahay wuu og yahay, mu'miniinay, almucawiqiina, kuwa idin habsaaminaya ee niyada idinka dilaya ee minkum, idinka idinka mida wuu ogyahay. Mucawiqiintu waa dadku had iyo jeer marka dagaal loo baxayo amba hawl la qabanayo, cid baa had iyo jeer ka soo dhex baxda dadkaa duulaya: war aan yar diyaargaroono, waar tiradeennaa yare aan dadka soo badsanno, war waa kaliile aan guga la sugno, war waxaan waxaan waxaan. Mucawiqiintu markaa waa kuwa mar kasta oo guul la damco in la fuliyo amba weerar in la qaado, munaafiqiintaa ka mida. Markaa wuxuu Ilahay yidhi: qad yaclamu Allaahu, Ilaahay aad buu u yaqaanaa oo uu u og yahay almucawiqiina, kuwa idin muhabidiina, kuwa idin fadhiisinaya ee idin dib ridaya ee minkum, idinka idinka mid. Markaa ilay watadunuuna billaahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna. Halkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi meeshaa rag ku kulmay, halkaasaa mu'miniintii lagu imtixaamay. Markii la imtixaamayna fulayii iyo munaafaqii iyo wax allaala wixiibaa dee soocmay, intii wanaagsanaydna way soo hadhay. Markaa qad yaclam Allahu almucawiqiina, marka horeba Ilaahay wuxuu ogaa mucawiqiinta waa kuwa wax dib ridaya ee minkum, islaamka sheeganaya, kuwa islaamka sheeganaya idinkaa wuu ogyahay. Waalqaa'iliina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waalqaa'iliina, waxaa kaluu og yahay kuwa leh, waalqaa'iliinana wuu og yahay kuwa kule liikhwaanihim walaaladood, halumma ilaynaa, annaga noo kaalaya kuwa leh, halumma ilaynaa, halumma ilaynaa. Meeshii dee waa tan mucawiqiin baa jirta, dadka lugoynaya oo magac islaam leh. Kuwii waa laba qaybood mucawiqiin. Marka hore waa qayb le aan diyaargarowno waanaan ragga kororsanno, mucawiqiin baa la yidhahdaa, waa nooc munaafiqiinta ka mid ah. Waalqaa'iliina liikhwaanihim, hadhow marka la diiday ee la baxayo, qayb kalaa jirto oo ragga faranta gelaya ee sii socda ee diyaargaroobay kuwa odhanaya halumma ilayna, war annaga noo kaalaya, iska soo noqdo oo haddaanu nahay yuhuuddan Madiine degan iyo munaafiqiintan isbahaysigala leh, war intayadaasaa badbaadaysa, halumma ilaynaa, noo kaalaya, annaga noo kaalaya. Kuwaasoo oo walaa ya'tuuna aan tegaynin alba'sa dagaalka ilaa qaliila. Qaybtaa kalea jirta oo khatar idinku ah, oo marka dagaalkii la galo ayay odhanayaan liikhwaanihim bay ku odhanayaan halumma ilaynaa walaa ya'tuuna alba'sa. Iyagu dagaalka ma tegayaan, haddana inaga inaga tirsanaayeen, haddana intii tagtay bay u yeedhayaan, leeyihin halumma ilaynaa, kaalaya oo magaaladiina ku soo noqda, waa geeri, dab buu idinku shubayaa Maxamede, iska jooga. Walaa ya'tuuna alba'sa, kuwaasi ma tagaan dagaalka ilaa qaliilan, in yaroo istusnimo ah oo saada iyaan lagu ogaanoo fashilmine, dee lawadigana shahaadanaya masaajidka ku jire, waliba kani goormu diinta ka baxayaan la odhanin, ayay wakhti yar oo uu isleeyahay yaad fashilmin buu faranta tegayaaba. Oo marka dee dagaalka la wada galo ayuu dib u baxayaa oo wuxuu istusayaa marka hore inuu dee jihaadkii soo galay, dee xabaddii ma bilaabantay ama raggii dagaalkii ma bilaabmay, isagu markaasuu laba geed isku gudbinaya wuu noqonaya. Walaa yatuuna alba'sa ilaa qaliilan. Markaa laba ceebood buu Ilaahay ku sheegay. Haluma, walaaladood bay u yeedhayaan, halumma ilaynaa bay odhanayaan, waa qodobka koowaad. Walaa yatuuna alba'sa, dagaalkana ma tegayaan ilaa qaliil, in yaroo istusnimaa mooyaane. Sidaa ma idiin garan? Waad ogeydeen inay idinla socdaan, laakiin markii dagaalku bilaabmay bay idinka tageen. Maxay idinka tegayaan? Ashixatan calaykum, shaxatan xaal ay idinkaga bakhaynayaan inay dagaalka idinku kaalmeeyaan iyo inay sawaadka idin siiyaanba. Calaykum, haddaad tihiin muuminiinta nebiga la joogta, wuxuu idinkaga bakhaynayaa inuu jihaadka idinla galo oo idin kaalmeeyo. Waxaa kaloo idinkaga bakhaylayaan in sawaadka ay idin siiyaan xataa, oo dee rag wuu fara badanaya. Hadday munaafiqiintu ragga nebiga la socon lahayd, dee waa lagaga biqi lahaa tiradaa badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi saddex ceebood oo ay leeyihin markuu sheegay ayaa la yidhi xigmadda ay isnaa u samaynayaan ashixatan calaykum, oo bakhaylnimo guusha ay idinkaga bakhaynayaan iyo inay islaamku wax ku taraan. Haddaba faidaa jaaa alkhawf, faidaa jaaa, mar allaalo markuu soo dhaco uu yimaado alkhawfa, cabsi iyo argagax, magaala la joogaa, nabadqabyaa lagu joogaa, islaam baa la wada sheeganayaa, marka col dagaal soo dhaco, markay qayla timaado, faidaa jaaa alkhawf, mar allaalo marka uu yimaado jaaa alkhawf, dee cabsidu iyadoo lugala ma timaadee, war argagax iyo dagaal iyo cabsi wataa markuu yimaado, hee, ra'aytahum, waxaad arkaysaa isla markiiba yanduruuna ilayka, iyagoo nebiga ku soo eegaya. Fulinimo awgeed markiiba markii la yidhahdo dee dagaal baa jiro, isbahays baa inagu socda, col baa soo duulaya, ka kaca haddaynu islaamkii nahay, markiiba wuxuu yidhi Ilaahay ra'aytahum, waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka, iyagoo adiga ku eegaya, bal waxaad ku hadasho inagu kiciya, bal hub inoo doona, waxaad ku hadashay eegaya.
Ma ku eegayaan? Taduuru acyunuhum, ishooda ayaa wareegaysa. Isha tuuggu ma fadhiisato iyo qofka baqanayaa toona, xagga baad eegeysa, kor baad eegeysa, hoos baad eegeysa, ishaadu sida baasha guumaysta la yidhaahdo ayaa dee weliba lafsiima qofka fulayga ishiisiibaa ishaa wareegaysa. Ilaahay baa yidhi yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum, iyadoo ishoodu aanay istaagaynin oo ilgibidhlaynay. Maxaad la ilgibidhlaynaysaa? Waynaga inagu qofku markuu baqayo ama dee xaalad taagan tahay, ishoodu waxay u wareegaysaa si la mida kaladii yuqshaa calayhi lmowt, qofka naftu hayso ee geerida asbaabteedu daboosho siday ishiisu u wareegto ayay u wareegaysaa ishoodu. Waxaynu naqaanaa qofka naftu markay ka baxaysa kaamil bay ka soo dhigaysaa, kabaysiiya, imbiyaaysiiya, bashaarka iga bixiya. Qofku markaa saacadaha ugu dambeeya intay naftu kaamil ka dhigto ayuu kolba dhinac eegaya, uu maranaya kabaayga balbaytalmaygayaan soo kaaj. Saacado dhan baa waxaa jirta oo uu ishiisa iyo isaguba uu wareegayo. Markaa Ilaahay wuxuu ihi fulaynimo awgeed, faidaa jaa alkhawfu, cabsi warkeed markuu yimaado, ra'aytum waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka, iyagoo ku eegaya, taduuru acyunuhum, ishooda ayaa wareegaysa. Wareegga ishooda wuxuu la mid yahay ka duuraani ladii kii ishiisu siday u wareegto yuqshaa calayhim min almowt, asbaabta sakaraadku qofkay hayso siduu u kacaa fadhiisto ee ishiisu ay u wareegto si la mida ayuu u wareegaya. Marka warka dagaalku yimaado horta warkoodu waa kaa munaafiqa iyo fulayba. Faidaa dahaba alkhawfu, marka cabsidii ay tagto ee la kala food qaado, salaquukum, isla markiiba waxay idinku dhibayaan bialsinatin xidaad, carab seef leh oo markiiba qaniimada inoo qaybiya de halaasaan kaga ridayay anaan ka soo qabtay mabuu joogin. Haddee intuu meesha la yimi dee islaamku ayay intii xabaddu socotayba dib buu u baxay. Markay xabaddii baxday dee la istaagay la kala food qaaday ayay iyagoo yaacaya imanayaan, ile waynu ogeyn iyagoo inala joogay. Dabadeedna faidaa dahabal khawfu, cabsidu markii ay tagtay qaniimadii la ururiyo ee furkii la qaybsanayo waa kuwan salaquukum, weliba waxay idinla dhacayaan salaqa, waxay idinla imanayaan, bimacnaa waxay idinku dhufanayaan. Carabka waxa uu u dhib badan yahay sida nabarka oo kale. Markaa salaquukum waxay idinla dhacayaan oo ay idinku dhibayaan nebiga iyo muuminiintii bialsinatin xidaad, af soofaysan. Bal carabkii midi ka dhig, mididiina lis, mididii markaa way malisan tahay. Bialsinatin xidaadin, carab la mida bir la soofeeyey oo kale islaamkii la dhacaya. Inoo qaybiya de, maxaad la qabanaysaan de? Oo dee waaba kuwii meeshaba ka taliyey ka dhaqaaqayey. Maxay markaana haya? Ashixatan cala alkhayri, haniimadan iyo guushaa gaadheen ayay idinkaga bakhaynayaan. Markaana markii horena ashixatan calaykum waxay inagaga bakhayleen sawaadka ina siiyaan inayna la dagaal galaan. Markii dambena ashixatan cala alkhayri, khayrkaa maanta qaniimada looga jeedaa, haniimadii ayay inagaga bakhaylayaan oo ay la qaybsanayaan. Ulaa'ika buu Ilahay yihi kuwaa lam yu'minuu, kuwaasi iimaan ma laha, may mu'minoobin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Faxbad allaahu acmaalahum, Ilaahay camalkoodii wuu buriyey. Ilay waa kan masaajka soo geliya tukanaya, sakaday bixinayaan, way soomayaan, dagaalkay tegayaan, wuxuu waa wax sumadii dee sumadda islaamka leh. Ilaahay baa mar haddii ninku marka hore dee guusha islaamka kala bakhaylo oo marlabaadka qaniimada uu kula qaybsanayo, ulaa'ika lam yu'minuu. Yaxsabuuna alaxzaaba, nimankaa baqaha haya, yaxsabuuna alaxzaaba, isbahaysigii gaalada waxay moodayaan lam yadhabuu inaanay tegin. Nebiga iyo muuminiintu Markay anba baxeenba way ogaayeen. Saynu xalay soo marray, waa tii Ilaahay intuu nebigu duceeyey, Ilaahay ducadii uu aqbalay, dabayl lagu salliday, nin soo islaamayna Naciim la yidhahdana uu isku diray, dabadeedna Xudayfa loo diray. Xudayfa warkii wuxuu u keenay nebiga isla habeenkii way baxday Quraysh, kuwii kalena way baxeen. Markaa iyagoo baxay dee ay iska salaatuleylkooda muslimiinta iska tukanayaan ayuu Ilaahay ka warramayaa, oo nebiga iyo saxaabadii runta ahayd, ila munaafiqa waa laga qarinayaa oo marka ciidanku is yaqaanaa inta war galeenka iyo warka isu sheegta iyo inta kale. Markaa nebigii iyo intii khusuusiga ahayd oo warka haya nimankii inay jabeen oo ay baxeen ayuu Ilaahay leeyay: yaxsabuuna alaxzaaba, iyagu waxay u haystaan isbahaysigii gaaladu lam yadhabuu, inaanay tegin bay moodayaan, baqihii halkii bay kaga jireen. Wain yaati alaxzaabu, markay tagaan lafteedana, wain yaati hadday soo noqdaan alaxzaabu, nimankaa isbahaysigaa gaaladu mar labaad hadduu soo rogaal celiyo, iyo wadu waxay tamaniyayaan munaafiqiintu low annahum iyagu baaduuna ay ku nagaan lahaayeen fi lacraabi, waxay jeclaan lahaayeen balaayogasheedan magaalada ayaa kolba laysku soo weerarayaa, isna waxay idiin dhaabi lahayd idinkoo reer miyiga, idinkoo miyiga iska jooga oo magaaladan baasee bartilmaameedka iskaga tagtaan. Wain yaati laxzaabu, mar labaad haddii gaaladu idinku soo rogaal celiso, iyo waduuna nimankaasi munaafiqiintii waxay tabaniyayaan ee magaalada dhismaha ku leh ee beeraha ku leh, iska daa bal nimankaad sugaysa inay wax kugu taraan, iyo waduuna waxay jeclaan lahaayeen low gooroo annahum iyagu baaduuna fi lacraab, baaduuna bimacnaa muqiimuuna fi lacraab, miyiga inay iska yaalaan ayay tamaniyayaan. Yas'aluuna can ambaa'ikum, dabeedna dadka idinka warsadaan maxay kala yeeleen nimankii gaala iyo nebiga, bal nimankaa ka warran, nimankaasaad hiil ka sugaysaa Nebi Maxamedow, ninka guryihiisii iyo wixiisiiba ka jecel inuu miyi tago baqa awgii, markaasaa diin inuu wax ku taro iyo inuu adiga wax ku taro midna sugaysaa. Wain yati laxzaabu yawaddu low annahum baaduuna, macnaa muqiimuuna fi lacraab, miyigaa inay iska degaan bay tabanii lahaayeen. Yasaluuna can ambaa'ikum, dabeedna miyigaa ilay dagaalku u bixi maaye, halkaa kolba cidda timaada war maanta bal magaaladii ka warrama, nimankii gaalo iyo Nebi Maxamed maxay kala yeeleen, warku belelowda ay ku maqlaan. Taasi wa taas bal fulinimadoodu ma dhowa. Walow kaanuu fiikum, haddaanay miyiba qaban oo marka cadowgu soo rogaal celiyo, walow kaanuu fiikum hadday idinka mid yihiin oo ay ciidanka la joogaan, maa qaatalu may dagaalameen ilaa qaliila, in yar intay ishiinnu ka libdhaysuunbay idinla joogi lahaayeen. Oo waa intee? Waa intaan dagaalku bilaabante, inta la diyaargaroobayo, lays urursanayo, dee ragga la kala qaybinayo, faramaa la kala gelayo, midig iyo bidix, dee ciidanka la kala qaybinayo, intaasunbay idinla joogayaan. Intaa maxay idinla joogayaan? Gaan laydinla yaabin iyo maxaa nebiga uga hadheen iyo ma munaafiqiin baa tihiin unbay iska ilaalinayaan. Maa qaataluu ilaa qaliila, muddo yar oo kooban ma nimankaas barrajiiley. Markaa maqnaantooda fiican baa Ilaahay ku qanciyey islaamkii. Laqad kaana lakum, halkaa marka munaafiqiinta iyo warkeedii lagaga gudbay oo inaanay naftooda danaynayn, oo aanay hantidooda danaynayn, oo aanay iimaan danaynayn, oo aanay dadnimo lahayn, markii Ilaahay ka warramay munaafiq rajo uu leeyahay aanay jirin, ayaa mu'miniintii ay ka yar xumaatay maalintaa ee iyaga laftoodu welwelay ee ruxmay buu Ilaahay la hadlayaa. Ilahay baa wuxuu laqad kaana lakum, mu'miniinay, laqad xaqiiqanime kaana lakum waxaa idinku kaana waxaa idinku ahaaday lakum idinka fii rasuulillaah, rasuulkaa Ilaahay sha'nigiisa waxa idinku sugan uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan. Yay ugu sugantay ku dayasho wanaagsane? Liman kaana yarjullaah, Ilaahay cidda ka baqaysa ee xusuusan qabriga iyo qiyaamada, Iyo walyowm alaakhir, maalinta maalmaha ugu dambaysa qiyaamada la yidhaahdo, wadakara Allaha kaiira, ee in badan Ilaahay xusaysa. Muuminiin baa la canaantay. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Muuminiinay, Nebi Maxamedun ku dayda. Xaggee lagaga dayanayaa? Dagaal baynu soo haynay. Nebigu qofka koowaad ee jihaadka u baxaya waa isaga. Uxud iyo Beder ba wuu idinla joogay, maalina muu habsaamaynin. Uxud adeerkii baa ku dhintay, Xamsi, ilkahaa ka daatay, waa laga dhiijiyey, hadda waa kaga tagteen faranta, muu cararin. Marka waxaa waajib idinku ah, laqad kaana lakum fii rasuulilah, nebigiina ku dayda haddaad dad islaama tihiin. Nebigu naf iyo maalba Ilaahay buu ku difaacayaa diintiisa. Mu'minow, iimaankaaga iyo xooggaaga iyo hantidaada Ilaahay ku difaac oo munaafiqiinta ha la mid noqonina. Laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana. Markaa waxay yidhaahdeen, ma waajibbaa inaynu nebiga ku dayannaa mise waa sunne? Wixii diina waa waajib, oo siduu u tukaday inaynu u tukanno, siduu soomi jiray aynu u soonno, oo siduu u xajiyi jiray aynu xajinaa waa waajib. Oo wamaa ataakum rasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii adduunyaah ee jihaadka iyo la midana waa sunne, oo haddaad diiddo munaafiq umaad noqon dee la mida kuwa Ilaahay ka warramayo. Laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, iqtidaa'an bihi fi lqitaali wahubaati fii mawdinihi. Nebigu barta uu dagaal ka galana kama baxayo, ma cararayo, marka horena ma baqayo. Iyo haddaba dadkiibaa Ilaahay ui laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman, dadkao dhan maahee, cidduu nebigu u yahay uswo waa liman kaana yarju llaah, cid Ilaahay rajaynaysa inuu raalli ka noqdo, uu janno geeyo, walyowma alaakhir, maalinta qiyaamada inay dhacdana sugaya, wadakara Allaha kaiiran, in badanna Ilaahay xusaya. Bikhilaafi man laysa kadalik, qof aan aakhiro rumaysnayn oo aan Ilaahay ka baqaynin oo aan in badan Ilaahay xusaynin, dee waxba Nebi Maxamed waxba kama saaro, waa galanba, waa munaafiqba. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Aayaddan waxaa Ilaahay kaga warramaya dagaalkii yowm alaxzaab. Waa la kala fanjeediyey, gaalaa iska jabtay iyagoo aanay guul helin oo nebigii iyo saxaabadii aanay waxba yeelin. Dabadeedna walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, alaxzaaba, isbahaysigii oo iska tegey oo ka huleelay oo alaabtii ka yaacay, markay arkeen gaaloo jabtay, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa, arrintaa dhacday iyo gaaladaa yaacday iyo isbahaysigaa jabay, maa wacadana Allahu warasuuluh, waa ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey iyo kii rasuulkoo run noqday. Wataa guushii fulayow jabtayo, munaafiqnimadaadina caddaatae, waa taa dee gaala jabtay iska tagtay. Qaaluu haadaa maa wacadana Allaahu warasuuluhu, waxay raaciyeen wasadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi guusha islaamkaa leh, wa rasuuluhuna run buu sheegay markuu yidhi Ilaahay baa inoo gargaaraya. Wamaa zaadahum, umuu biirin dagaalku markaa marka hore iyo markay nimankii tageenba, ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaankooduna wuu kordhay, Ilaahayna way isu dhiibeen, ila wixii bay soo taabteene munaafiq ku jabaye. Wamaa zaadahum, umuu siyaadinin raggaa isbahaysigii guuldaraystay iska tegey Amba dagaalka dhacay iyo isbaahaysiga yimiba ilaa iimaanan wa tasliiman, rumayn Alle iyo hoggaansan amarkiisa abay u kordhay. Haddaba min almu'miniina, munaafiqiinta waa tii laynooga warramay, bal mu'miniinta warkoodiina sii daa. Min almu'miniina, muslimiintii saxaabada ahayd waxaa ka mida rijaalu, rag baa ka mid noqday, sadaquu ka run sheegay maa caahadullaaha calayh, nidarkii iyo ballankay galeen haddii dagaal damba dhaco inay shahiidaan oo aanay yaacin. Waxaa ka mida buu Ilaahay rag ka run sheegay. Min almu'miniina waxaa ka mida rijaalun, rag, sadaquu ka rumeeyey maa caahadullah, ballanka Ilaahay la galeen iyo nidarkii ka rumeeyey, calayhi oo ah nebiga inaanay kaga bixin, inaanay yaacin, inaanay baqan baa ka mid ah. Fa minhum, raggaa ballanka rumeeyey waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, wakhtigiisiba nid qaatay oo dhintay. Fa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid oo qadaa gutay naxbahu, dheeftiisii, geeridiina haleeshay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, mid sugaya mar labaad inuu jihaad galo oo uu ku dhinto. Wamaa bedeluu, muuminiintu amba ha ku dhintaan dagaalka amba ha badbaadaane, wamaa bedeluu may bedelin tabdiilan, ballankii Ilaahay Beder dabadii ay la galeen may ka bixin. Ee qaarna way ku dhinteen, qaarna intay guulaysteen bay sugayaan. Maxay haddaba muuminiintu ballanka u bedeli waayeen? Waxay u bedeli waayeen liyajziya allaahu, inuu Ilaahay abaal mariyo assaadiqiina, kuwa cahdigii iyo nadarkii ka run sheegay, bisidqihim, runtooda inuu ka abaal mariyo, iyo wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, in shaaa, haddii uu doono, ow yatuuba calayhim, amaba uu ka toobad aqbalo. Ina Allaaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday kafuuran raxiiman, Ilaahay dembi dhaaf badane, naxariis badana. Hunaalika btuliya almu'minuuna inaynu ku xidhno liyajziya allaahuda, liyajziya allaahuda laamkaasaa wax ku xidhan. Waxaa loo imtixaamay inuu Ilaahay abaaliyo kuwa ballanka ka run sheegay runtooda inuu ka abaalmariyo aakhiriya adduunyadaba, iyo wayucadib almunaafiqiina, de kuwaa kale in la cadaabo. Waxaa kale lagu qadari karaa waqaca maa waqaca, waxaa dhacay waxay u dhaceen ee dee Qur-aanku inooga qirseeyey, liyajziya allahu saadiqiina bisidqihim iyo wayucadib almunaafiqiina, in la cadaabo in shaa, haddii uu doono inuu cadaabo ayay waxaasi u dhaceen, aw yatuuba calayhimba, amba uu ka toobad aqbalay dib u islaamaan. In Allaaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday hafuuran, ciddii toobad keenta waa kii u dhaafaya, raxiima, waanu naxariisanaya. Waradda allaahu, Ilaahay wuxuu celiyey aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wuxuu ku celiyey biqaydihim, cadhadoodii. Ilaa nimanku waxay isu soo bahaysteen cadho ay Qurayshi Beder ka qaaday, Yuhuudina ay ka qaaday Banu Qurayda. Isbahaysigaa Carab iyo Quraysh iyo gaalo ka kooban. Waradallaahu, Ilaahay awooddiisa wuxuu ku celiyey aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay, biqaydihim, cadhadooda. Guul may gaadhin. Ilaahay baa sii caddeeye, wuxuu yidhi lan yanaaluu khayran, nimankaasi wax khayra may gaadhin. Oo muraadkoodu muxuu ahaa? Inay muslimiinta dabar jaraan, in laga nasto Nebi Maxamed iyo raggiisa. Oo 12,000 waxaa loo soo ururiyey inay soo dabargooyaan 3,000. Dabeedna Ilahi baa yidhi waradda allaahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayr, iyagoon guul gaadhin. Khayrkaa maanta guul baa looga jeedaa. Wakafa allaahu, Ilaahayna wuxuu kaafiyey almu'miniina, muminiintii wuxuu ka kaafiyey alqitaala, dagaalkii, oo dhufayskaa iyo dabaylaha uu ku kiciyey iyo junuudaha aan la arkayn ayuu ku difaacay. Wa kaana allaahu, Ilaahay baa wuxuu yahay ahaana doonaa qawiyan, waa mid awood leh oo muraadkiisu fulo, casiisan oo haaliba oo ciduu ka adkaada mooyaane aan cidi ka adkaan. Dagaalkii halkaasuu ku dhammaaday. Ilaahay baa dabadeedna rasuulkii markuu guushii tusay ee muuminiintiina ay yidhahdeen walamaa ra'a almuuminuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadna allahu warasuul, ayaa nebigu yidhi sida Bukhaari ku sugan, Salmaanna la warinayo, wuxuu yidhi nebigu alaana naqzuu walaa yaqzuuna. Laga bilaabo maanta weerar aynu inagu gaalo ku qaadno mooyaane cid dambaynu soo weeraraysaa ma jirto. Innagaa soconayna oo gaalada weerarayna, laakiin sababtoo ah maanta hadday guulaysan waayeen, maanta dee waxba lamay hadhin, ilaahayna waxba ulama hadhin. Dabeedna wuxuu ihi guushii mar haddaynu helay, alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, iga qori buu yidhi, laga bilaabo maanta weerar aynu qaad dib umay soo weerarin gaalo muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanzala allahu guushii axzaab waxaa loo raaciyey nimankii waxanba abaabulay ee Yuhuudda ahaa. Markay iska tagtay Carabi, Qadfaan iyo Asad iyo Qurayshba iska tage, Yuhuudduna fogaatay, waxaa soo hadhay nimankii u tegey Maka ee Madiine agteeda deganaa oo 700 ah ciidangalkoodu yahay iyo 3000 oo cadhaysanoo dee saxaabadii nebiga baa isu soo hadhay. Wa anzala allaahu, ilaahay baa wuxuu ka soo dejiyey aladiina daaharuuhum, kuwii isbahaysigan gaalada u caawinayey oo min ahlilkitaabi, Yuhuuddii Madiina baa waxaa ilaahay ka soo dejiyey min sayaasiihim, dhufaysyadoodii, dhufaysyadii ay ku jiri jireen ayaa ilaahay ka soo rogay. Oo markii habqankii xaggaa u baxay, nebigii iyo saxaabadina ay halkan yimaadeen, iyaguna ila waa doqono waa gaale, guryihii bay ku soo noqdeen. Awal hore suti garagaray ayna dhufayskii ku jireeni, dee iyagoo kala balaalaqsan ayay soo noqdeen oo magaaladii iska soo galeen oo qaybi guryihii tagtay. Nebigu markuu gurigiisii saa u galay ee uu dirayskii iska bixiyey oo uu maydhmaydhanaya, Malaku Jibriil u yimi oo miyaad dhigtay hubkii? Haa, ha dhigin, malaa'igta way ku jirtaa, waxaynu weeraraynaa nimankan waxanba sababta uu ahaa. Nebigu dabeedna waa ka yidhi salaada casar lama tukan karaba ilaa Bani Qurayda mooyaane, qof tukan karaaba maanta ma jiro salaaddii casar, waxaa ku tukanaysaa Bani Qurayda. Nebigu boodhkiisiibuu ku baxay, ilaa rag faran ku jira bay haayeen. Kuwaasaa 25 habeen gaadh laga hayay. Dabeedna nebigaa yidhi soo dhiibay, aniga iyo Aamino isma dhiibayno, yaa isu dhiibaysaa? Nin ka mida ansaarta ayay yidhahdeen xukunka Sacad baan ku kalsoonahay, ninkay leeyihiin hana xukumo waa dhaawac oo khandiqiibuu ku dhaawacmo. Ilaahay wuxuu weydiistay, ilaahayow nimankaa Yuhuudda ah ilaa la kala food qaada haydili, dhaawacaygaasaan iska jiitabe, nimankaa waxaa sababta uu ahaa ilaa la kala kiiba. Waxay idhahdeen Sacad xukunkiisaan ku dhaqmaynaa. Sacad wuxuu xukumay in wixii hal naaskeed gaadhana la dilo, dumarkood iyo carruurtooduna la qaybsado, xoolaheediina muslimiinta loo qaybiyo. Ilaahay taasoo ka warramaya. Wa anzala aladiina, waxaa la soo dejiyey kuwii daaharuuhum, Quraysh iyo Carab u hiilinayey oo min ahlilkitaabiya. Xaggee laga soo dejiyey? Min sayaasihim, dhufaysyadii ay ku jireen. Maxaa ka soo saaray godka? Waqadafa, ilaahay baa wuxuu ku tuuray alrucba, argagax buu ku tuuray quluubtooda, argagax baa ku dhacay. Mar allaala markii la yidhi Carab iyo nimankii isbahaysigu tage, ayay tiradoodii iyo tayadoodiiba xusuusteen, ciidankii nebiga ee faraha badnaa ee deriskaana xusuusteen, dabadeedna way ka ballaaratay. Ilaahay baa yidhi waqadafa, waxaan ku tuuray, waqadafa, waxaa Alla ku tuuray fii quluubihim alrucba, argagax, nin waliba meyd soconayuunbuu noqday. Ilaahay baa yidhi fariiqan, qayb, taqtuluuna, birtaa ka aslaysaan, Oo waa laynaysaan. Wa taasiruuna fariiqan, qaybna waa addoonsanaysaan. Wa awrahakum, Ilaahay wuxuu idin dhexalsiiyey ardahum, beerahoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolihiinnii. Oo waxaa ka sii daran dee guusha islaamku helay, haddana dee maalintaasaa fakhri ugu dambaysayba saxaabadii, oo Cumar beertuu helay wuxuu hi weligii hantidan hanti ka fiican maan helin, ee Nebi Maxamed 12 bilood xaasaskiisa uu dhigay raashinkii kabaha la sukaday. Xaasilu kalaam. Wa taasiruuna fariiqan, Ilaahay baa wuxuu yidhi qayb waad dilaysaa, qaybna addoomay idiin yihiin. Wa awrahakum ardahum, dhulbeereed qurux badan bay lahaayeen oo timirtu ka baxdo, dhulkoodii idinkaa laydi siiyey. Wa awrahakum ardahum, macnaa wa acdaa ardahum bay ka dhiganta. Ilaahay baa dhaxal ahaan oo kale idiin siiyey beerahoodii. Dhaxalku waa hanti aanad u dhididin oo aanad u dhibtoon oo aabbahaa tabcay. Xoolahana maaha muminiin qaar ay u dhidideena tacabteene, waa tacab gaalo. Ilaahay nasriga iyo kaa wa awradkum ardahum, dhulkii baa dhaxasheen, wa diyaarahum baa dhaxasheen, wa amwaalahum. Ma dhadhawo fadxiguye, munaafiqun baa ba'aye. Wa ardanna Ilaahay baa idin dhaxal siinaya lam tadawuuhaa, aydaan weli ku joogsanin. Waa Makaa la yidhi. Amba qoladan Yuhuudda saddex qaybood ahayd, Banu Nadiir iyo Banulqurayda iyo reer Khaybaray ahaayeen. Markaa saddexdii qolo waa qolada xanaaqa keentay ee isbahaysiganba keentay. Marka hore nebigu yidhi nin walowba ka qaada gurigaaga waxaad qaadi karayso. Qaybna waa taa birta laga aslay, qayb kale oo baa deganoo Khaybara joogta. Markaa kuwaasina way idiin harsiiyeen, waa qaniimo kale, waa xoolo kale oo ku xisaabtamaysa. Amaba wa arda lam tadawuuhaa, Qurayshna soo kuwan birta kamaydaan aslin, Qurayshna waa qabanaysaan maalmo yar kadib, oo sanadii shanaad baa dagaalkani dhacaya Axzaab, dee ka toddobaadna Makaa soo gacangelaysaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira wuxuu yidhi wax walba wa kaana Allaahu, Ilaahay baa ahaaday wakhtigaa, ahaana doono weligiiba, calaa kulli shayin wax walba, qadiiran kii awooda wax walba inuu cidna jebiyo cidna guusha siiyuu awoodaa. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata adunyaa, adduunyada liidata nolosheeda kuwii doonaya, iyo wasiinataha quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin sahaye, wa usarixkunna aan idin furo, saraaxan furitaan, jamiilan qurux badan oo bilaa canaana. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha wa rasuuluh, Ilaahay raaligelintiisa iyo rasuulkiina xaasaska u tihiin haddaad doonaysaanna, iyo wadaara alaakhira, ta dambe ee jannada ah, hee dee waa wanaagsantihiin. Maxaa yeelay fainalaha Ilaahay baa acadda u diyaariyey lilmuxsanaat, haweenka fiican ee iimaanka ku samafala ee minkuna idinka idinka midna xaasaskaygiyo, ajran cadiiman. Aayadda sababteedu fadxigii baa la furay, qoysaskana qoysas madaxtooye isu dhigeen ee waxay dhahdeen nebiyow rafaadkii laga bax, raggii waa ka kabaa subkaday, dee annaguna waxaanu doonaynaa in guryo madaxweyne naloo dhiso, biilka aad kordhiso, dee aan xaragoonno, dee adduunyada qaybtayadii aan helno. Dabadeedna Ilaahay subxaana waxaad sir weydiinaysaa maxaa isku xidhay jihaadkii Axzaab iyo hadalka Nebi Maxamed la yidhi ku dheh haweenkaaga? Waxaa keenay maxaynu odhan jiray reemiyu, inta roob kaa qaylisiiyo abaari kaama qaylisiiso, amba inta roob kaa yoohiyo abaari kaama yoohiso. Marka abaarta lagu jiro dee reerku waa subaxdu dhaansanayo, laakiin haddii roobdo uu xaggaa ka hor, uu xaggaa ka hor, taloma halkaasaad reerka u rartaa, taloma kaasaad geysaa, taloma xaggan baars ayaa. Marka nimco la helo dee akhwaan akhwaan ismaydaan tidhaahdeen lixjaraan dhex marine, haw adduunyadu rabshadeeday wadataa.
Dumarkii nebiga ayaa waxay dooneen inay guri madaxeed ka soo toosaan. Dabeedna Ilaahay baa kaga filaaday jawaabtii nebiga oo yihi: "Qul liaswaajika." Adigu diin baad ka shaqaysaa kuu dirtay, adduun kama shaqayside. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul liaswaajika, ku dheh xaasaskaaga, ha uga tudhine, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna alxayaata dunyaa wasiinataha, haddii amalkiinu yahay adduunyada quruxdeeda iyo raaxadeeda, fatacaalayna, kaalaya sagaalka dumar ee igu magacaabano, umatickunna, waan idin sahayayaa, wa usarixkuna, waanan idin furayaa, saraaxan jamiilan, kala tag qurux badan oo bilaa canaana ayaan kala tegaynaa. Wataa jawaabtu. Guryo la dhisayo, biil la kordhinayo, aanaa ka sheekanaysaan ma jirtee. Anigu adduunya ima taalee, haddaa adduunya doontihiin dee rag doonta adduunyahaya. Wain kuntuna turidna Allaha wa rasuulahu, dee Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga magaciisuunbaa lagu weyneynayaa. Wain kuntuna, haddaad tihiin, turidna Allah, Ilaahay kuwa raali gelinaya, wa rasuulahu, rasuulka raali gelinayo, xaasaskiisii aad tihiin, iyo wadaara alaakhirata, haddaa intaa doonaysaan, turidna Allaaha wa rasuulahu wa daar alaakhira, haddaa Ilaahay doonaysaan oo rasuulka doonaysaan oo daarta dambe, fa ina laa, Ilaahay cadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsanaati, haweenka wan wanaagsane, minkuna idinka mid ajran cadiiman. Yaa nisaa nebi. Dabeedna waxay yidhahdeen: "Ilaah iyo rasuul baan doonaynaa." Sax, waa la isla qaatay. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey haddana: yaa nisaa nebiy, dumarkii nebigow, man yaati, ta la timaada ee minkuna idinka idinka mida, bifaaxishatin mubayina, amardiidda dambe iyo nebigay hadalka ku celiso, ta dambe ee samaysa, yudaacaf laha alcadaabu dicfayni, laba jeer baa iyada la cadaabaya, mid aakhire iyo mid adduunyada ahba. Man ya'ti, cidda la timaadee, minkunna idinka mida haweenka haddaad tii nebiga, bifaaxish, zina looma jeedo ee naashisnimo iyo amardiido, oo ambiyadu waa macsuumiin, dumar macsuumiinana Ilaahay baa ku beega, oo addayibaatu lidayibiina waalkhabiisaatu lilkhabiisiina, azaaniyatu laa yankixa ilaa zaanin. Kaa nebi Ilaahay kuma beegaba inan xunoo taqaano gogoldhaafe. Man yaati minkuna bifaaxishatin, amardiiddo dambe iyo naashisnimo dambe ta la timaadee nebiga hadal ku celisaa, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, laba jeer baa la labanlaabayaa. Wa kaana daalika, in la cadibay inanta nebigu qabee wax samaysana, calallaahi, Ilaahay, yasiiran, way u fududahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.